Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waxa uu saxeexay sharci cashuurta ku kordhinaya badeecadaha kala duwan, sida ay sheegtay madaxtooyadu, isagoo iska dhagatiray dhaleecaynta ku saabsan inuu xaaladda kusii adkeynayo shacabka wajahaya dhibaatooyinka dhaqaale. Sharcigani cusub ee cashuuraha ayaa waxaa toddobaadkii tegey saxiixay baarlamanka, waxaana uu labalaabayaa cashuurta shidaalka oo uu ka dhigayo 16%. Madaxweyne Ruto ayaa waxa uu saxiixay sharcigan maaliyadda, waxaana uu ku saxiixay madaxtooyada. Waxaa sidaasi lagu yidhi fariin ay madaxtooyadu u dirtay warbaahinta oo ay wehelinayso sawirka madaxweynaha oo uu saxiixayay sharcigani. Master Ruto ayaa xafiiskiisa waxa uu la wareegay bishii Sebtembar kadib doorasho xoog loolan adag loogu galay, waxaana uu isku dayayaa inuu buuxiyo qasnadaha dowladda oo madhan, islamarkaasina uu dib u hagaajiyo dhaqaalaha waddanka oo deymo badan lagu leeyahay, kuwaasi oo uu ka dhaxlay madaxweynihii hore ee Uhuru Kenyatta. Kenya ayaa hadda waxaa lagu leeyahay deyn gaadhaysa 70 bilyan, taasi oo u dhiganta 67% wax soo saarka guud ee dalka GDP. Sharcigan cusub ayaa waxaa la filayaa inuu soo kordhiyo in ka badan 2.1 bilyan oo dollar oo dakhliga cusub ah, islamarkaasina uu cashuur ku kordhin doono badeecadaha iyo adeegyada ay ka midka yihiin cuntada iyo adeegyada lacagta, islamarkaasina uu cashuur ku kordhin doono badeecadaha iyo adeegyada kala duwan oo ay ka mid yihiin cuntada iyo adeegyada lacagta la isugu diro moobilka. Dadka uu bishii soo galo dakhli dhan $3,600 ayaa waxay bixin doonaan 32.5% oo ah cashuurta dakhliga, halka kuwa sameeya ama soo gasho 5,700 ay bixin doonaan 35%, halka markii hore ay bixin jireen 30%. Waxaa sidoo kale la saddex jibaaray cashuurta ganacsiyada yaryar oo laga dhigay 3%. Cashuurtani cusub oo ah 5% ayaa waxaa la saarayaa dadka dakhliga ka sameeya muuqaalada baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube. Mucaaridka Kenya. Dhanka kale, mucaaridka dalka Kenya oo uu hogaaminayo Raila Odinga ayaa waxay ku hanjabeen dibadbaxyo cusub oo ka dhan ah cashuurta cusub, iyagoona sheegay inay culays ku kordhin doonto cashuurtani shacabka markii horeba dakhligu ku cakirnaa ama sixirbar la daaladhacayay. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.